Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii arrimaha bulshada. Haddaba barnaamijkeenna arrimaha bulshada ayaa saakay waxaa marti noogu ah siyaasi Ibraahim Maxamed Ashkir oo ahaa wakiilka golaha deegaanka Faafi, ahna haatan guddoomiyaha deegaanka Halluuqo, haatanna ah guddoomiyaha guud ee dhalinta beelaha Kuumade ee Kenya, Soomaaliya, Etoobiya, Yurubta iyo weliba Maraykanka. Guddoomiyuhu waa nin dhalinyaro ah. Markii guddoomiyaha la yidhaahdo, waagii hore waxaa la sugi jiray nin oday ah oo horay u batay, laakiin hadda dhallinyaradii aba iyaga ku soo bateen sagxadihiio waxaad moodaa inay aad uga badan yihiinba ama ay ka firfircoon yihiin xagga odayaasha. Taas waxay ahayd kaftan. Mudane Ashkir, ku soo dhawow Sahan TV Channel.
Aad iyo aad. Waad mahadsan tahay Haashimow, waanan kaaga mahad celinayaa sida aad maanta aad runtii fursaddan ii siisay, adiga iyo TV-gaada weyn oo Sahan TV ah iyo dhammaan warbaahinta iyo farsamo yaqaanka kula socda ee guud. Dhammaantiina waa idinka mahad celinaya marka koowaad sida aad fursadda ii siiseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiinaba iyo bahda saxaafadda iyo dhammaan taageerayaashayda meel walba joogaan iyo bulshada guud. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Aad iyo aad.
Dad baa ceertoobay, inkastoo naf aysan ku gu'in, laakiin hanti ayaa ku baaba'day gubashadii suuqii weynaa ee gobolka Waqooyi Bari ee ku yaalay Gaarisa ee loo yaqaanay Suuq Mugdi.
Aad iyo aad.
Arrimahaasi sideed u dareentay?
Runtii marka koowaad waxaanu rabaa inaan halkan aan fursad aan runtii uga tacsiyadeeyo dhammaan eheladii iyo dhammaan deegaankeyga, deegaanka guud ee magaalada Gaarisa. Runtii suuqa Suuq Mugdi ee gubtay, aan rabaa inaan halkan uga tacsiyadeeyo dhammaantoodaba inta ay wax ku soo gaartay, inta ku basbeeshay hantidooda iyo maalkooda iyo wax waliba wax ooga noqday. In aad iyo aad baan maarata uga qiirooday markaan shalaytoba anigana aana soo arkay waxaa meesha ka dhacay, iyo dhammaan hooyooyinka iyo dhalinyarada iyo odayaasha oo runtii dad agoommo ah, iska tabaryar, inta bulshada ugu lidato dhan meesha ay wax ku haysatay oo wax ku noqotay. Aad iyo aad baan oga xumahay runtii. Dareenkaas waa dareen aadna wada xanuunjiyey. Waxaan idin leeyahay cafwan, insha Allahu. Dhammaan waxaan leeyahay waan dareemaynaa wax idiin soo gaaray, waana runtii wax qof walba oo islaam ah ama qof walba oo bini'aadanimada ay ku dheer tahay uu fahmi karo. Dad baa iska tabar yaraa, maaragtay noloshooda aad maarata meesha ka soo saaran jiray, ilmo agoommo ah oo ayagu nafsadooda halkaa laga quudin jiray, dhalinyaro hadda maaragtay soo kacaysa oo mustaqbalkooda meesha ka curinayay yaa dhammaantooda meesha ku waxwaayeen. Marka aad iyo aad baan runtii aan ooga xumahay arrinka asaga ah, waana dareemaynaa, waanan garab taaganahay waqti waliba, habeen iyo dharaarba. Waana wax runtii musiibo ah oo dhammaanteennaba aan nabada taabatay. Waxaan halkan aan doonayaa, Haashimow, maanta maadaama fursad aan helay oo idaacaddaada fursad ka helay, inaan ku dhiirigeliyo dhammaan laamaha amniga iyo laamaha quseeyaanba arrimaha musiibooyinka in runtii arrinkaas ay gargaar degdega ka muujiyaan. Sidoo kale waxaan halkan sidoo kale ka dhiirigelinayaa dowladda sare iyo tan hoose oo dowlad goboleedka Gaarisaba in ay dadka ka garab istaagaan musiibooyinka iyo dhibaatooyinka gaareen. Runtii waa arrin oo aan la qariibsan karin. Waxaan leeyahay madaxda Gaarisa, arrinkaas dadka ka garab istaaga. Waa arrin aad iyo aad xanuun u badan. Suuqa, Hashimo, haddaan dib ugu noqdo taariikhdiisa, waa markii sideedaad uu gubtay. Waxa dhaliyana ilaa waqtigan lama garan karo. Waxaa muddaa mar waliba oo siyaasadda ay soo dhowdahayna ama markii laga baxo inay dhibaatooyinkan ay dadkeena inta badan markay siyaasadda soo dhowdahay inay dadkeena arrinkaa la kulmaan.
Inta badan markay siyaasadda soo dhowdahay.
Runtii arrinkaas ma aha in ay siyaasadda gubayso, laakiin waa waxyaalaha inta badan in la fahmo u baahan. Markii sideedaad waxa gubana ilaa waqtigan lama garan karo. Hadda shalayto waxaa runtii yar caawisay waddada yareed ee dowladda Gaarisa, dowlad goboleedka Gaarisa ay runtii gobanarka beri hore uu dadkii yar kiciyey oo waddooyinka uu sameeyey ah, xataa gaarigii dabdamiska ahaa Inuu ka gaaro oo xataa waxoo arrinka meesha shalay intaas yaraa caawidka xataa laga yar helay.
Inuu meeshaa gaaro waxaa ahayd waddada.
Madax badan oo sidii embiyada imaadeen na waan u jeeday, iyo ninkii laanta musiibooyinka u weyneed ee dowladda sare ee wasiirka. Runtii arrinkaas marka waxaan rabnaa intaa inaan lagu koobin, in dadweynaha la garab istaago, haweeney dharar la garab taagnaado. Madaxda Gaaris waxaan ku dhiirigelinaynaa dhammaantoodaba, ku meel sare iyo ku meel hooseba hayo, inay arrinkaas dadweynaha ka garab istaagaan. Waa waqtiyada ay bulshada u baahan tahay madaxda. Marka arrinkaas sidaas ayaan leeyahay, dowladda sare iyo dowladda hooseba waxaan ku dhiirigelinayaa arrinkaa in laga garab istaago. Ka guddoomiye ahaan afhayeenka dhalinyarada waxaan diyaar u ah insha Allah habeenii dharaar inaan u istaago maamooyinka iyo dhalinyarada iyo odayaasha halka wax kusoo garay, bulshada guudba ee gaal iyo islaamba iskugu jiro, inaan ka garab istaago wixii awoodeyda ama karaankeyga ama u dhihid ah insha Allahu. Arrinkaas sidaas ayaan leeyahay, sidaas ayaana ku dhihi lahay, Hashmo.
Waa gartay. Mudane Ashkir, jagadan hadda aad hayso ma aha jago sahlan.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Inta badanna jagooyinka noocan oo kale ah waxaa loo dhiibi jiray rag da'ah, odayaal waaweyn.
aad iyo aad,
Weli aniga adiga hortaada jagada sidan u weyn kumaanan arag nin dhalinyaro ah.
aad iyo aad,
Marka bal waxaad inooga sheekaysaa aniga iyo daawadayaasha markii jagadan lagu magacaabayay, qaabkee lagugu magacaabe, dareenkaaga siduu ahaa,
aad iyo aad. Jagadan jaga yar ma aha, waa sidaa sheegtay, waa jaga runtii rag badan ay taratankeeda soo galeen, si aan saqiranna aanan gacan iigu soo gelin. Anigu kolley dee waxaanu ahaa mar waliba nin dhalinyarada u taagan. Horaantii horena qeybaha dhalinyarada waxaa muddaa inay baraaruga intaa dhan aysan qabin, laakiin fursadahan waxay soo baxeen oy soo ifeen. Ururo waxaa jira waddanka ka kacay oo ah guddoomiye guud in la sameeyo oo xagga odayaasha ah ama salaatiin xagga nabadoonnada ah, inay kacaan oy sameeyaan isku xiran ee qoyskii kuumade ama beelaha kuumade in la isku xiro meel walbay joogaan. Dalka Kenya uu ka kacay ilaa Ethiopia ilaa Soomaaliya. Marka inta qusaysay ayaa halkaa iskaga timid. Sidaa darteeda marka waxaa soo bax, waxaa laiskugu imaaday dalka Kenya ee Nairobi khaasatan ayaa laiskugu yimid.
xaggee isugu imaaday?
Marka meel shirar badan darteeda, shirar badan ayaan qabanay, dadaal badan ayaa la sameeyey, waxgarad fara badan ayaa isku yimid, siyaasiyiin fara badan ayaa isku yimid. Waxaa si qoto dheere loo maaragtay loo diiradda loo saaray in meel walba uu joogo kuumada in la isku xiro, dhalinyarada in la helo afhayeenkooda. Weyna farxaddayda iyo dareenkayga mid lasoo koobi kara muunan ahayn, ila runtii wax la dhaliisan kara ma aha. Marka aad iyo aad baanan aan ugu faraxsanahay, wax badanna waan qaban doonaa, waana doonaynaa insha Allah inaan wax badan inaan soo kordhino.
Waa gartay. Waxaa jiraan caqabado ama dhibaatooyin haatan soo food saaray, culays weynna ku hayo dalka.
Aad iyo aad.
Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah waxaan la yidhaahdo tahriibka.
Sax waaye.
Labadii sano ugu dambeysay waxoogaa tahriibka wuu yaraaday, balse sanadkan 2025-ka waxaad moodaa meel kasta oo Afrika ah inuu ka soo cusboonaaday.
Aad iyo aad.
Magaaladan Gaarisa waxaa haatan la sheegayaa in ay ku yaallaan xafiisyo magafayaal ay leeyihiin, inkastoon la garanaynin, laabaha ammaankana wuu ku daba jiraa, waa la raadinayaa. Dadka iyaga ah waxay samaynayaan, dhallinyaradii ay tashkiilinayaan, waxay leeyihiin adiga shilin lacag ee ha bixinin, Gaarisaa lagaa qaadi, waxaa lagu geyni Tripoli, caasimadda dalka Libiya, jiifkaaga, transportkaada, wax walbo, cuntadaada annagaa kafaala qaadnay. Adi markii Libiya lagu geeyo wixii qarash kugu baxay uu nagu soo celi, hotel baa laidin dejini, hoteelka idinkoo joogtiin ayuu nin walba reerkoodii la hadlayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilmihii markii horeba shaqa la'aan bay ahaayeen, marba haddii la yidhi Tripoli kaale oo reerkiina la hadla, waxaan u malaynayay warkii isaga ahaa aad bay dhallinyaradii u soo dhoweeyeen, wiil iyo gabarba.
Waa culays kala soo ziyaaday.
Balse meeshii Tripoli laga geyn lahaa waxaa la geeyey tuulooyin ku yaallaan xuduudda iyo saxaraha iyo meel xabsi ku yaallaa lagu ururiyey carruurtii.
Aad iyo aad.
Meeshii baa lagu garaacaa, meeshii bay si xun ku noqdaan, sida ay sheegeen xabad xabadka ka soo fakaday oo Ilaahay ka soo saaray. Marka 100 ruux meeshaa la geliyo, dad 50 ka yar Ayaa Yurubta galaa oo weli jajaban oo cudurro qabo.
Aad iyo aad.
Intii kale qaarna xabsigay ku dhintaan, qaarna iyagooba wheelchair ama kursigan curyaamiinta lagu riixayo ayaa dalkii dib loogu soo celiyaa sidii loo dilaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bal arrintaa iyada ah, bal ma maqashay weli in ay jirto oo dad nooca ah Gaarisa maanta ay ku sugan yihiin?
Haashimow, runtii arrinkaas aa hadda ka dhawaajisay waa arrin aad iyo aad runtii cajiib u ah, saameynna kula meel kasta oo bulshada qayb ka ah. Dhalinyarada waa lafdhabarka bulshada, dhalinta waa mustaqbalka beri. Runtii arrinkaas wararkiisa waa isa soo taraya. Tahriibka muddo dheer ayuu soo socday, khaasatan annagu waanu maqli jirnay tahriibaa jira, dad baa tahriibay, dad baa waddamo kale ka baxay, waan maqli jirnay. Laakiin hadda waxaa muddaa, Haashimow, wixii inuu xeriga soo goostay, meeshiisa uu soo dhaafay. Sanadkan sidaan u galnay waxaa aad iyo aad u batay tahriibkii asaga ahaa oo aanu dhegta ka maqli jirnay inuu meeshiisa ka sooba tagayba magaalada Gaarisa ahayd uu yimid. Caasimadda Nairobi waa liskala soo tagay, caasimadda Jigjig waa liskala soo tagay, waa liskala soo tagay caasimadda Xamar ahayd, meel waliba oo Soomaaliya tegi jirta waa liskala soo tagay. Horaan qurba joogta baan ku maqli jirnay dad baa tahriibaya halkaas un BBC baan ka dhegeysan jirnay. Laakiin hadda waxaa soo ziyaaday in magaalada Gaarisa ahayd xoogagasaan ku helayno ama wararka ku helayno in ay soo ziyaaday in dhalintii la tashkiilinayo, laisku da'ayo in xafiisyo la furto, laisku da'ayo in guriguri loo tago. Bal Ilaah baa kugu dhaartay, ninka dhalinyaro ah ee waalidkiisa intaas ay la soo tacaalayeen oo ay juhdi iyo awoodba geliyeen, carabkooda u soo hoolayeen, intaas ay ku dadaalayeen ama beri uu adigana ku nasataa, asagana mustaqbal samaysta, ee maanta lagu tashkiilinayo waddan uusan garanaynina lagu geynayaa, kuxuutiyaha 5 sano meel ku ahaanaysaa, mustaqbal uu og yahay oo ka horeeya oo la garan karana aysan jirin, dowladda ninkiisa qaadaysana jirin, sharci uu hubo oo waqti uu qaadan karo uu garanayana aysan ka horeynin. In lagu dhiirigeliyo ama nin dhalinyaro waxbarta maanta in lagu dhiirigeliyo waa lagu qaadaya, waddan kalea lagu geynaya, waa awalana wadaninimada ka dhuntay qofka. Waa midda labayso mustaqbal uuna hubinu ku socdaa. Waa midda saddexayso aayatiinka iyo tacabka la geliyey baaba ayuu saa ku noqday. Waxaanu ognahay in dhalinyarada lagu tashkiilinayo la leeyahay marka hore waxba kaama baxayo, wax qarash kaama baxayo, Libiya lagu geynayaa, waxaa lagu samaynayaa meelaad maaragtay baridid, hooy aad ku hoyatid, guri fiicana lagu dhigayaa, loojiba looji ka quruxsanaa lagu geynayaa. Kadibna markaas sharciyada Yurubka iyo Maraykanka aad ku helaysaa ama wadamadaas iyaad yaa lagu geynayba, si fudud lagu geyni.
Yaa lagu Adoo hodheel jiifto.
Exactly. Waxaa laga dhaadhicinayaa in ururo ay yihiin, in ay yihiin maaragtay kambaniya waxa qaadayo. Waxaa loo xaqiijinaya oo laleeyahay maaragtay annagaa nabadgelyadaada sugayna. Halkaa markuu tagana ninka dhalinyaraha ahaa oo meesha waddanka la geeyay waaba la xiriba, hostage nin unahay, nin baaba guri iskaga xiranay, siduu rabo u jirdilayaa, qaar baa suman lagu durayaa, qaar baa ayagoo raayaha laga qaraac oo la berdilay lasoo waxaynayaa, qaar baa sidoo kale la curyaaminayaaba. Qofka marka mustaqbal uu raadinayay wuxuu la kulmayaa noloshiisa mustaqbal daro
Mustaqbal daro iyo nolol mugdi ah.
Baal mugdi ayuu galay qofka asaga. Marka Haashim, arrinkaas wuu soo ziyaadayaa, wararkana waa isa soo taraya inuu magaalada Gaaris hadda kusoo biirmay ururo ay kacayaan. Marka laamaha amniga way ku qubtaagan yihiin, dowladda aad bay juhdi ugu bixinaysaa inay maarata ka hortag samayso.
Waan u sheegay.
Balse laakiin waxaa nasiib darro ah dhalintii inay waxa u muuqatay baa malaysaa. Laamaha amniga meel walba ay joogaan waa u sheegnay, way og yihiin, ayaguna awood badan ay saarayaan inay dowladda maarata arrinkaa ay ka hortagto. Balse waxaa nasiib darro taallaa dhalinyaradii ayaa mudaabaya cilmigii iyo waxbarashadii iyo juhdigii lasoo geliyay inaysan u muuqanin. Adduunkana hadda digitalkiisa wax badan uu qaribay. Ashmo, inaad ogtahay may adduunyada waxay noqotay hal tuulo ah. Qofka asagoo halkaa jooga qof kale meeshan maaragtay leeyahay nolosha aad ku jirto waxba kama jiro, nolol ka weyn anaga ku jirnaa.
Anigu
Nin baa nolol maaragtay aan waxba ka jirin yaa usoo duubaya oo usoo sawiraya. Marka qofka cilmigii iyo waqtigii uu dhuminaya, waxbarashada ku dhuminayo, waqti uma hayo haddana. Marka taa ayada ayaa dhibaatada keenaysa.
Tahriibka markaan gudagalo, laamanka uu leeyahay laba qaybood ayuu ku kala baxaa. Qaar wadamada Uganda iyo halkaa kasii baxa, qaarna wadamada Etoobiya iyo halkaas ayaa kasii baxaan. Ururo horaan waxaa jireen oo dibadaha ka dhisan oo markaa dhalinyarada saa kusoo tashkiilin jira. Dad yar ilmaha inaad ku ogtahay, aabba inaad ku ogtahay meesha dhiirigelinteeda leh. Warka war baa soo dhaafay hadda. Magaalada waxay noqotay inaan las garan dariskaada, inaan war laska haynin, dhalintii in fadhigooda loogu imaanayo, telefoonka in maanta habeeni dhara wax loogu soo diro guriga asagoo joogo dhalinyarada iyo wuxuu la socdaa wax jenziil laha la imaa baryanta, asagoo guriga jooga iyo adduunka oo dhan la socdaa.
Ayaa la update garayn.
Waddanka hadda markaad fiiriso inqilaabka ugu badan waddanka hadda Kenyaan joogno, inqilaabka ugu badan hadda dhalinyaraa wada jenzi wax la dhahaya socda oo madaxweynihii uu ka shaqaynaya oo waddankii o dhan baan qalqalgeliyey. Nin aadan arag yaa detailkaada meeshaad joogto o dhan soo saaraya. Waxaa tahay, waxaad ka shaqaysid adiga iyo inta carruurtaada, familiga intuu yahay, gurigaaduna joogaa wiilkaada iyo waddanka waxyaalaha inuu horumaro iyo inuu dhaco ka talinayaa. Guriga nin wiilkii yaraa uga soo tagtay xalay ayaana dhibka ayaga ah maarata uu ka imaanaya. Marka ma aha inay ma
Waa gartay mudane Ashkir, mar arrintii haddii sidaa ay tahay, arrimahan tahriibka ama daroogadan aad soo magac qaaday, sidee lagu yareyn karaa ama looga hortegi karaa?
Aad iyo aad. Hashimow, arrinkaas asaga waxaa looga hortegi karaa muqaadaraadka. Waxaa looga hortegi karaa in dhalinyarada shaqo abuur loo sameeyo, in dhalinyarada wacyigelin loo yeelo, wacyigelin badan, shaqo abuur oo xagga dowladeed ah, tut kore iyo tu hooseba, dowladda sare iyo dowladda hooseba, in shaqo abuur dhalinyarada loo sameeyo, dhalinyarada laga fikiro, loo sameeyo maaragtay wacyigelin guud, training loo sameeyo. Dhalinyarada markay wax bartaan waxay rabaan haddana qofka markuu wax barto oo warqadii uu soo qaato, haddii uu shaqo markaaba dowladda iyada shaqo abuuraa jirta ama shaqada apply garee aanan la dhihin, ama dowladda oo shaqa maarata soo dejinaysa oo shaqooyin abuuraysa aanan la arag ama fursado, marka ninkaas wuxuu noqonayaa depression.
Koox baa
Nin wax bartay hadduu guriga iska dhex jiifo waxaa ku dhacayaa niyajab, waxaa ku dhacayaa maaragtay burbur, higsi noloshiisa oo dhan aan baal mugdi uu ka dareemaya. Marka waxaa looga hortegi karaa shaqo abuur in la sameeyo, wacyigelin in la sameeyo, dhalinta iyada in la maaragtay dowladda ay murugo badan gelisa yaa muhiim ah. Marka waxaa arrinkaa looga hortegi karaa, haddaa wax iga weydiisay, in dhalinyarada wacyigelin guud loo sameeyo, shaqo abuurna loo sameeyo, taxadar guud oo xagga waalidkana waa loo baahan yahay. Waalidiinta inay dhalinyarada ayaga nafsadooda aysan sii daynin oy daba istaagaan, waalid kasta wiilkiisa meeshuu lugta dhigay, yes, uu la socdo.
oo waalid kasta uu la socdo xaaladda uu ku sugan yahay canugiisa. Waa gartay. Tii tahriibkana
Midda tahriibka horta mid dhalinyaradaan leeyahay, waxaan leeyahay war dhalinyarooy, halkaa u dhinteen igama jirto. Ninkii waddankiisa wax ku noqon waayo waddan dambe uusan kusoo korin waxba kuma noqonayo. Waxaan leeyahay waddankiina jooga, waddankiina mustaqbalka beri uu soo socdo ee lafdhabarka uu waddanka ka dhiganaya waa idhiga. Waddankiina wax badan oo fursada jira, inniga ayaa gacantiina wax kusoo saaran karaa. Wadamada Hashimow sidii China iyo ee horumareen, youthka ayaa wax soo saara, dhalinta ayaa wax soo saarta, dhalinta ayaa maaragtay ah midda lagu tashto, lafdhabarka ayaga waaye.
lafdhabartii waddan.
Teknolojiyadan hadda ama telefoonyada noqota ama kombiyuutarada ama droneskan hadda aad arkayso hawadaha galayaan, diyaaradaha iska duulayaan, nina wadin, dhalinyaro da'deynaa soo saartaa. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay dhalinta China waxba niguma dhaanto, dhalinta Maraykanna waxba niguma dhaanto, dhalinta sidoo kale Ingiriiskii xagga waxba niguma dhaanto. Marka kuwaa kuwa lamid baatiin, waddankiina ayaa ka fursad badan, oonan ahayn waddan barafka da'ayo, oonan ahayn waddan maaragtay maanta wax walba horteena la xalifsaday. Waddankiina ayaa kheyraad badan buuxaa oo macdan walbaba taallaa, waddankiina ayaa wax badan ka soo saari kartaa. Marka waddamada aad u dhumaysan waddamada horaan la xaalifiyey waaye. Marka waxaan leeyahay waddankiina ku ekaada, waddankiina barakaysta, waddankiina jooga, halkan ugax barta. Dowladdana insha Allah way dhii garab taagan tahay, annaguna ka urur ahaan iyo ka guddoomiye ahaanna meel walba aad maaragtay aad garab oga baahantaan garab baa idin nahay. Dhalinta marka waxaan leeyahay dowladdana inay shaqo abuur u samayso insha Allah. Marka intaas ayaan ku dhihi lahaa. Midda labayso kale, waalidiinta dhallinyaradiina la socda meesha ay lugta dhigayaan. Wiilkaada ka warhaay, ma aha inaa iskuulaan geeye keliya ku hayso.
Waxaad arkaysaa nin la leeyahay iskuul baan u diray, asagana iskuulkiiba tadobiri aan tegin, xashiishad meelaha iskaga cabayo, meelaha iskaga ba'ay, ragga uu la socday aadan war ka haynin. Marka waxaa leeyahay waalidiinta shaqo abuur fara badan waxaa idiin soo baxday, juhdi badanaa idiin soo baxay, dhallinyaradiina ka warhaya. Wiilka ah hadda maanta aad leedahay lacagaan u dirayaa oo aad qabiilka dhex kacayso ood leedahay lacag halii aruuriyo oo kan hala waxeeyo oo kan saa halii yeelo, ama siyaasi weliba aad daba taagan tahay, shalayto mas-uuliyaddiisa adaa ka qayb ahayd in uu wiilkaa baxsado, wiilkaada inuu intaasoo habeen guriga ka fakisto. Adigu nafsadaada waxaa muddaa inaad dareenkaada hoos u dhigto oodan war ka haynin. Marka midda waalidiintan ka qayb leeyahay oo inay dhallinyarada ka warhayaan, labadaa qayb maan aniga dhihi lahaa, Hashimo, waa looga hortegi karaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Mudane Maxamed, Mudane Ibraahim Maxamed Ashkir.
Yes.
Waa kaaga mahad celinayaa waktigaada qaaliga ahaa ee maanta aad ina siisay annagoo ah bahda Sahan TV channel.
Si guud, maasha Allah. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa hagaaga daawadayaal, annagana waxaan intaasi ku soo afmeeraynaa barnaamijkeennii arrimaha bulshada. Biidnillaahi alkariim, usbuuca dambe ayaana hadduu Allah idmo aad dib aan isu arki doonaa barnaamijka kan oo kale ah ee arrimaha bulshada. Inta ka horeysa waxaan idin leeyahay sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.